Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo oo maanta ka hor hadlayay Golaha Wakiilada Somaliland xilli ay ku guda jireen ansixinta Golaha Wasiirada cusub ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo bandhigay qorshayaasha cusub ee uga meel yaala hagista Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ee dhowaan loo magacaabay. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay dejiyeen qorshe guud oo hay'adaha kala duwan ee dowladda ay si toosa ula hadli doonaan ama u hoos iman doonaan wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale waxa uu sheegay in guud ahaanba warbaahinta qaranka ay ka mamnuuceen wararka beelaha iyo sidoo kale salaadinta ka hadla warbaahinta qaranka, islamarkaana ay ku bedeli doonaan arrimo badan oo ku saabsan dhinaca waxbarashada si looga faa'iidaysto.
Hadda waxaa annaga naga go-an inaan wasaaradda ta dowladda iyo ta gaarka loo leeyahay midna aan loo adeegsan doonin qabyaaladda iyo kala qoqobidda dadweynaha. Si taasi noogu hirgasho, waxaanu adeegsan doonaa wacyigelin iyo kor u qaadidda wadaniyadda iyo isjacaylka iyo isu soo dhowaanshaha bulshada koone ilaa koone. Iga raalli ahaada. Wasaaraddu waxa ay noqon doontaa wasaarad isku xidha golayaasha iyo wasaaradaha iyo dowladda. Waxaanu isla garannay ama noo qorshaysan inaanay madaxda dowladdu heerkay doonaanba ahaadaane aanay adeegsan doonin warbaahinta gaarka ah ee adeegsan doonaan wasaaradda warfaafinta ee dowladda. Si ay taasi u hirgasho, waxaanu idinka codsanaynaa haddaa golayaashii tihiin in aa wax kasta u baahan tihiin aanu diyaar idinla nahay, oo halkani aanu idiin samayn doona xafiisna lagala soo xidhiidho oo idiin diyaara in aad wax kasta oo aa u baahan tihiin wacyigelin iyo wanaag iyo tabaabushayn aa idinku adeegsataan. Ma dhici doonto in suldaan meel reer intuu isa soo taago uu reer farta uga soo luli doono oo loo adeegsan doono warbaahinta. Halkaa waxaa looga adeegsan doonaa waxbarashada iyo kor u qaadka wadaniyadda dadka.
Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay ka wasaarad ahaan dejiyeen qorshe cusub kaasi oo dhigaya inaan wariyaha la xidhin, balse si toos ay ula xisaabtami doonaan ka wasaarad ahaan maamulka kala duwan ee tiifiyada, jaraa'idada iyo sidoo kale warbaahinta kala duwan.
Waxaa dhici jirtay in weriye wax sheegay in la xidho, taasina ay keeni jirtay in ay sumcaddeenna kor u qaaddo oo dibadda la yidhaha weriyaa la xidhay. Waxaa noo qoondaysan inaanaan la heshi ama aanaan la xisaabtamin weriyaha, laakiin aanu la xisaabtanno muxuu ahaa nimanka agaasimayaasha tiifiyada iyo mulkiilayaasha iyo editirada muxuu ahaa wargeysada iyo niman kale. Sababtu waxa weeyaan editorka ayaa ka mas-uula hadallada ku soo baxaya wargeyska, agaasimaha ayaa ka mas-uula waxaa ku soo baxaya TV-ga. Sidaasi daraaddeed waxaanu la xisaabtami doonaa editorka oo isagu noqonaya ka mas-uulka ka ah ee inanka wariyaha ee Ceerigaabo ama Burco ka soo diray ama Boorame ka soo diray warka. Mas-uul kama aha, waxaa mas-uulka ah ninka editorka ee oggolaaday in warka fidmada ah dadka loo sii daayo ee dadka laysku diro.
Hadalkani wasiirku ka horjeediyey Golaha Wakiilada Somaliland ayaa qodob ka mid ah waxa uu caqabad ku noqonayaa warbaahinta madaxa bannaan, kaasi oo ah in si toosa ay hay'adaha dowladdu ula hadli karaan oo keliya taa warbaahinta dowladda, arrintaasi oo ay si weyn uga soo horjeedaan warbaahinta madaxa bannaan. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Telefishinka Kalsan, Hargeysa.